Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka socdaalka. Haddaba Cali ayaanu ka wareysan doonaa socdaal uu ku tegey gebi ahaan Africa. Cali, Afrika daadi Soomaali xagaa ka baxday horta? Iyamaa Waa lagu waayey.
Meelaha soo maray. Meelaha soo maray iyo ciddii aan la kulmay, intii su-aal aan ka gaari karayay ayaanu dul maraynaa.
Haye, diyaarad halka ka qaatay.
Marka barnaamijkan uu ka duwan yahay Kii kaftanka caadiga ahaa, laakiin waa kaftan dhinaca socdaalka.
dheeraa waddada.
Xagaan ka bilaaba talo?
Muqdisho dee diyaaraddu kaala degeysaa, ila meel kale kaala degi kari maysa.
Hay, Muqdisho raggii aan raadinayay ayaan joogin.
Waa ka weydi.
Marka waxay kuu kalifsan inaad meel kala tagtid. Kismaayo ayaanu ka bilaabi doonaa. Halkaa waxaa ku kulmayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo diyaaradda waxaa kaga degtay Xamar.
Xamar, dabeetana Kismaayo.
Diyaarad yar baa qaatay.
Labadaa oday ayaa ku kulmayey iyo wafdi la socday Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimaha Gedo ayaa laga hadlayay. Gedo, gobolka Jubbada Hoose, waxaa la doonayaa in la jarjaro.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose waa Kismaayo.
Kismaayo madaxda u ah. Marka waxaa la doonayaa In la jarjaro.
in la jarjaro. Iyadoo jarjaran, haye.
Gedo.
Daba sii jarjaran tahay.
Hadda waa qol yar.
Hadda hadda Kismaayo keliya tahay.
Waa qol iyo bersad. Hadda waa qol iyo bersad. Axmedna halkaasuu dhaafi laayahay 13 sannadood. Marka markii la arkay Axmed de in Kismaayona kaga dhigan tahay, waxaa la doonayaa Shabeellaha Hoose oo barwaaqo ah oo laga xukumo isagana dhinacan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, ha.
Oo aada ugu ballaaratay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Lafta Gareen, ha.
In isagana laga jaro qaybta Shabeellaha Hoose oo la sameeyo waxa la yidhaahdo waa siyaasad.
Shabeellaha Hoose, haye.
Shabeellaha Dhexe oo Jowhara. Jowharna waxaa laga soo jarayaa Hiiraan.
Hiiraan, haye.
Ama Hir Shabeelle. Shabeellaha Hoosena waxaa laga soo jarayaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, ha.
Iyo Banaadir. In saddexdaa Banaadir ay xukunto.
Oo meel wareersan maxaa tiri? Waa gobollo wareer.
Waa dhowr gobol baa la isku darayaa. Banaadir baana xukumaysaa. Shabeellaha Hoose dhinacan Marka wey Marka.
Ayo, hadda waa kuwa la yidhaha Hirshabeelle.
Marka Marka maya, Shabeellaha Dhexe waxay ka tirsan tahay, eeg, Marka iyo Afgooye iyo waxay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed. Baydhaba laga xukumaa.
Nabaabkuna waa waalan yahay.
Maa buwaalo soo maha. Marka kaasaa loo diidan yahay. Waxaa la doonaya marka Xamar ama Banaadir in la geliyo Waxaasoo dhan.
waxaasoo dhan.
Jawhar oo iyana xagga khaati ka taaganna in la soo geliyo Banaadir. Xagga kalena Gedo.
Banaadirtu waa Xamar dee.
Waa Ben Xamar, haa. Marka waxaa la doonaya Gedana in laga jaro dhinacan Jubbada Hoose.
14 degmo soo maahayn?
Haa, Xamar. 16 baa.
Haye.
Si kastaba ha noqotee, adigu arrimahaas waa siyaasado mustaqbalka la doonayo, waana ta keenaysa in Axmed Madoobe la ogol yahay inuu ku darsado sanad iyo labo.
Haye, laakiin waa jarjaraa.
Lafta Gareenna aan loo ogolayn ama loo ogolayn madaxweynaha Puntland inuu ku darsado. Axmed Madoobena loo ogol yahay Ha.
inuu ku darsado.
Marka waa madax salaax. Waa in maaragtay waa sasabasho.
Waa saase.
Waftigii waxay doonayaan ha ka hadlaane. Anugu xaggaa siyaasadda ka hadli maaye. Waxaan ka hadlayaa bal qaabkii ay markay isu yimaadeen.
Isu yimaadeen, haye.
Horta nin meesha waxa lagu cabayay bahal la yidhaahdo qumbe. Qumbaha mataqaan?
May.
Coconut.
Ayo, waa dhergeni.
Geedkan weliba la geliyo.
Baalkan weli hadda geed laga soo jaray, hadda la soo jaray.
Hadda la soo jiro oo fresha.
Fresh, ha.
Oo mar Axmed Madoobe iyo Deni ay geed hoostii ku cabayeen. Bahalkaas horta lagaa waraabinaya Markaad Markaa Kismaayo tagtid.
Yow. Markaad Kismaayo tagtid. Waa caafimaade.
Waa caafimaad soo maha? Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday.
Kay siiyaan baa xumaa.
May. Waa laga bedeli lahaa, mid kale loo keeni lahaa. Uu diiday inuu cabo.
Waa shakiimiya.
Uu shaki. Waayo shakiga maxaa keenaya? Shakiga waa maxay? In la sumeeyo maaha. Sun kama baqayo. Wuxuu ka baqayay in la sixiro. Suntii bikba.
War Kismaayo sixir waa isleeyihiin dee wartiis.
Kismaayo iyo sixirna dee waa
waa walaalo. Waa lagu taagayaa. Yaa.
Waa lagu taagayaa beriga Soomaaliya joognay. Waa tii la odhan jiray dibi baa lagaa dhigaya, orgi baa lagaa dhigaya. Ciyaaraha koobkay qaadaan garoonka dabadiisa wax dhigi jireen. Waxaas wax la sheego oo badan baa jiray.
Ha, kulli waxbaa laga sheegi jiray.
Xasna wuxuu og yahay.
Xasana waa la socda, warka waa hayaa.
Haddaba Xasan muxuu ku ogaaday? Maxamed Xasan Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, oo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Farmaajo uu magacaabay, ayaa isagoo Farmaajo jecel jecel wuxuu tegay Kismaayo.
Jecel jecel, ha.
Qumbahaas baa loo dhiibay.
Maalintaas ugu dambaysa Farmaajo.
Wuu qurquriyey. Isagoo qiiq uu ka baxay buu soo galay Xamar.
Farmaajo maxay tahay waxaa samaynaysaa?
Dagaalka uu ku qaaday ilaa Farmaajo uu ku ruuxay ma joogsan.
Wariya ma arki kari jirinu.
Ma arki kari jirin.
Xataa meel fadhiyo ma arki jirin.
Farmaajo markuu meeshii ka tegey ayaa qumbii ka baxay. Iminka waa caadi Rooble.
Wuxuu leeyahay, war maxaad samayn jirtay?
Waa nin akhyaara oo la sheekeysanayo oo markaana oo aad baa maarata.
Ha, bilaa heshe.
Bilaa heshe. Marka Xasanna uu ka warhayay Xasan Sheekh. Arrinta uu ka warhayay.
Haye, war iga daayibiniyo saaxiibayaal.
Naga daayay buuri.
Ha, hana wareeri.
Marka in sixirkaa Rooble ku dhacay beriga Uu ku dhaco oo uu Kismaayo mooyane wax kale ka sheekeyn waayo.
aan ku dhaco. Adagaa laga baqay.
Ayaa laga baqay. Marka laba su-aalood ayaan isri ka gaadhsiiyey Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Madaxweynaha waxaan ku yidhi, madaxweyne, intii aad xukunka qabatay meel walba dagaal iyo ciidan gadooday iyo kuwo rasaas riday iyo kuwo mushahar la-aan ka cabanaya, waxaasoo dhan baa soo baxay. Waa maxay dhibaatada?
Maxay tahay dhibaatada, madaxweyne?
Cillad xagga farsamada ah ayaa horta jirtayoo Xasan Sheikh madaxweynaha markaan la hadlaba waxaa soo boodaya oo jawaabta bixinaya nin la yidhaha Cali Balcad.
Cali Balcad. Maxuu ka yimid?
Cali Balcad kiban garwaay marka.
Haye, muxuu yahay? Balcad buu ka yimid.
Qolada meesha fadhiya waxaan ku yidhi, inuu ninkan ii jawaabay mar kasta Ma arrimaha gudaha?
Ha, muxuu yahay?
Waxay ku dhahaa maya ee waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda baa jawaabaya.
Marka waxaan idhi, marka Jubbaland ma dibadda ah?
Haye, arrin shaqadiisa maaha.
Ilaan waa garabkiisa midig arrimaha guda isaga muhiimadiisu diyaarad Xasan saaran yahay waa inuu fuulo un.
Xasan buu la socdaa.
Ama arrimaha gudaha laga hadlo ama dibadda ha laga hadlo.
Xasanna kama tago.
Xasanna ka tegi maayo. Intaas intaa ma tahay. Waxaan weydiiyey su-aasha mushaharka dadkaa gadoodsan iyo askarta ay markaan kala hadlay ayuu madaxweyne ii jawaabay markaa. Wuxuu yidhi, ciidamadan waxaan samaynaya gadoodsan iyo kuwa mushaharka la iyo kuwa rasaasta u ridaya kulligood Farmaajoa soo tababaray.
Isagii bay aaminsan yihiinba.
Intaanu dhaqankaa Farmaajo iyo tababarka ciidamadiisa ka gudbayno hawshaa soo soconaysa.
Naga daaya. Haye, arrintiis.
War arrintaas waxaan ku yidhi waa gar. Waxaan madaxweyne, 2012-kii markaad madaxweynaha noqotay iyo iminka kumaad is leedahay baa fiican?
Xaaladda markaa taagnayd.
Xaaladda markaa taagnayd. Wuxuu yidhi sanadkii 2012-kii bay fiicnayd.
12-ka fiicnayd. Talo waayo.
Waxaan maxaa dhacayoo? Wuxuu yidhi 4 sannadood hadda waxay nagu qaadanaysaa oo waktiga badankiisa naga luminaya intii aanu baabi'in sidii aan u baabi'in lahayn raadkii dowladda inaga horreysay Farmaajo.
Har waa meesha wereer Farmaajo wereeriyey.
Marka halkaa waxaa iga soo caddaatay in horumar ay samayso dowladdani in ay ka horumarinayso hebel hebel halkaa Shaqada ka qaad.
Ha, la dagaalantid.
Waayo agaasimo wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada xilligii Farmaajo.
Dadkaan la tirtiro weeye.
Kan airportka jooga waagii Farmaajo uu joogay. Ninkan ciidamadu kii Farmaajo Safiirka hebel ee Washington DC xilliga Farmaajo uu ahaa.
wuu joogay. Wuu ahaa.
Ka bedel.
Haye, tur.
Ka Ingiriiska safaaradda gebigeedaba yaan la samayn.
Aakhira u dir.
Aakhira u dir. Aakhiradaa u dirayo 4 years bay qaadanaysa.
Inaa lilah, muxuu ku jawaabay?
Waxaa ii soo baxday Xasan markaa, Xasan Sheekh, inaan 40 sano ku filayn.
War in loo badiyo weye niyo.
Afar kale.
Ha, waa in loogu daro.
Waa inaan lagu daro.
Xaq buu leeyahay.
Soo ma?
Xaq fiican buu leeyahay.
Si buuqa iyo waxa uga Uga tago.
waxaas uga tago, ha.
Waxaa kaloo jirta Xasan shirka uu fadhiyo iyo qiimaha danta laga hadlayo waxaa kala weyn diyaaradda kale uu sii raacayo.
Hadba diyaarad baa loo goosanaya.
Marba diyaarad baa istaaran marka halkuu Xamar uga socda mid Kenya u raacaya, shirkiinu ka qayb gelaya, mid Talyaanigu raacaya, uu soo noqonaya, ninkuu fadhiisan kari lahay. Arrinkaasna halkaasuu ka jiray.
Waa sidaasi.
Intaas waa intaa. Berberaan tegay haddaba.
Marka diyaaradda waa dheeraysa, diyaarad baa raacday kale.
Xafladdii shirkadda DP World ee dekeda lagu ballaarinayay ee qaab casri loo sameynayay ayaan tegey.
Ma ka gaadhi. Il haye, Berbera isku dhacashaa tagtay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaan u tegey.
Madaxweyne baad is aragteen.
Madaxweyne saaran.
Haye, oday war baa tiri.
Horta dhulkii dekedda eriyadeeda oo dhan ayaa waxaa laga dhigay oo guryo ay ka dhisnaayeen waxaa la yidhaha danta guud.
Ha, qurux. Danta guud. Gurya laga dhisay.
Marka dadkii Berbera la sheekaystana waxay dhahdeen madaxweynuhu markuu soo dhameeyey dhulalkii iyo balogyadii Hargeysa oo dhan ayuu kuwii Berbera haddana Ayuu danta guud ka dhigaya.
uu ka sameeyey.
Marka iyagu gooni ba xanaaqsanaya.
Dadkaas shacab.
Waxay lahayd nala ka dumin maayo guryaheena. Marka Muuse guryaha waxaa kama wareysane. Waxaan idhi madaxweyne Muuse Biixi, dagaaladan Sool ka jira ee muddada socday imika arrimahooda bal iga waran. Madaxweynuhu inuu si fiican ii maqli waayey iyo inuu isdhaafinaya garan waayo, wuxuu dabada ii qabtay DP World horumarkeeda.
Horumarkeeda iyo soo quruxda, ha.
Quruxda ay dekeda ka dhigayaan, inta milyan ee ku baxaysa, cilaaqaadka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo Dubai.
Adduunyo.
Soo hadda maad garan.
Ha, horumarka.
Horumarka dekeda ballaarinteeda, xaqal qalamkii, wax oo dhan.
Ha, kaaga shakiyey.
Marka cabaar waqtigii u badnaa waxaa naga lumiyey
DP World.
DP World. Markii dambe haddana su-aashii ayaan mar kale dib ugu noqday. Waxaan madaxweyne, dagaaladan ka jira meesha Sool yaa idinla dagaalamay horta haddaa Somaliland tihin?
Sool. Hadaa Somaliland Sool yaani kula dagaalamay?
Yaa idinkula dagaalamay? Idaacado badan baa dhegeysto. Waxaan garan waayay exactly ciddaa la dagaalamaysaa.
Haye, waana wareersiin.
Idaacadu waliba waxay sheegaysaa qolo.
Qolo.
Marka wuxuu yidhi dad badan oo isbahaystay Ayaa nala dagaalamay.
ayaa nala dagaalamaya.
Wabalqaar iga sheeg baan ku yidhi.
Noo sheeg Muusow. Haye.
Argagixisaa kamid buuri.
Hayaay, waryaa waa kuwa adag weeye.
Waa qodob. Beesha Daarood oo isu dhan.
Hayaay, waan cid ka maqlay.
Oon cidi ka maqlayn. Oo meel walba kasoo gurmatay.
Walba arkaale. Haye.
Maamul goboleedka Puntland.
Oo Puntland isna waa gooni.
Saciid Cabdilaahi waa gooni. Ciidamo Farmaajo soo diray.
Farmaajo ciidamadiisa ma nool yihiin? Haye.
Qayb ka mid ah beesha Ciise ee Dirdhabe iyo Jabuuti iyo Saylac ciidiga.
Ma Ciise Ciise ahaa?
Ciise Ciise ah. Meelay soo mareen, nin xagay soo mareen kuwaas?
Ma Ciise diyaarad buu soo raacay.
Diyaarada ku yimaadeen. Iyo beesha Abgaal.
Ma Abgaalkii kufur deganaa? Kuwaas oo soo lumeyna.
Oo Laascaanood ka dagaalamaya.
Haye, intaasba waa ogyahay madaxweyne bay dagaalamayaan.
Madaxweyne loo socdaa.
Laascaanood.
Marka madaxweynihii ayaan dib u saxay. Oo waxaan madaxweyne, ciidamadan horta Ciise maaha qolooyinkii Diridhaba iyo Saylac iyo deganaa iyo Jabuuti maaha. Waa reer Garoowe. Marka Ciise Maxamuud ayaa beeshaa la yidhaha markay soo gaabiyaan, markay dagaalamayaan ay Ciise ka dhigaan.
Ciise, ha, Ciise Riyo. Haye.
Iyo Cumar iyo Maxamuud. Maxamuudkaa laga jaraya. Marka Ciise iyo Cismaan iyo Cumar iyo Waa odayaasha, waa reer.
waa soo gaabiyo, waa reer. Haye, waa Puntland.
Ee maaha.
Haye.
Madaxweyne markaa wuu garoorsaday. Waxaan Abgaalkani xagee ka yimaadeen? Wuxuu yihi jananka ciidamada wata waxaa la yidhaahdaa Jumcaale.
Halkaasaan ku ogaanay may.
Marka Jumcaale Xaggaasaa lagala baxa.
Abgaalmina soo galay.
Jumcaalehin waxaan u sheegay inuu yahay magac buga oo nin isna beesha Ciise ka tirsan Inuu yahay.
uu yahay.
Madaxweyne marka aad buu arrintii
u gawaarsaday.
U garoorsaday.
Haye.
Arrintaasi intaa ma tahay. Madaxweynihii waxaan idhi dowlad baa haydeen, ciidamaad la haydeen, 30 sannadood ayaa ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska
wixii oo dhan.
Sool 30 maalmood oo ku adkaatay inaad qabataan.
Maxay tahay sababta ugu weyn?
Ma ciidamadii la dagaalamay haddaa sheegtay qaybaha ayaa fara badan, mahub badan bay sitaan, sidee xu jiraan? Marka wuxuu yidhi maya niyo dhinaca farsamada ciidamada ayaa wax weyn naga xumaadeen.
Farsamada ka yarin.
General Nuux Tani ayaa arrintaa mas-uul ka abuuray.
Isugu yahay.
Iminkana isaga Waxaan ku bedeli doonaa General Botan oo si kumeel gaara aan ugu dhiibayno, laakiin aakhirka General nin la yidhahdo Dolaal ayaanu farta ka saarayna.
Dhulka ka saaray. U sii qabanaya. Muxuu sababta muxuu yahay?
Waayo Nuux Taani muxuu sameeyey?
Haye, muxuu sababta muxuu yahay?
Nuux Taani berigii Soomaaliya la joogay wuxuu ahaa buu yidhi saadku haysan jiray.
Saadka haysan jiray Soomaaliya.
Saadka ciidamada ee cuntada oo dhan Isagaa haysta.
Isagaa haysan jiray. Nuux Taani.
Nuux Taani.
Waye.
Hawshaas marka waa hawl aada u ballaaran oo ciidamada Soomaaliya oo dhan oo aada u fara badnaa oo geeska Afrika dee kuwa ugu awoonsanaa Raashinka loo geenayo cunayaan oo dhan ninka haystaa Nin madaxa la kacaya maaha.
Buu haysan jiray. ayuu ahaa. Haye, nin adag buu ahaa.
Waa busy.
Markaa Nuux maalin ma dagaalgelin.
Haye, owga waxaasuu gegen jiray.
Ayuu hawshaas u qaabilsanaa.
Haye.
Wuxuu ninkii hawshaa qaabilsanaa takhasuskiisii ayun baanu ciidamada dagaalgeli.
Haye.
Sidii raashinka boqoloo meel ku tuuri.
Waradu halkaa aad, waradu xagga aad, waradu xagga qabo ya.
Ha. Shaqadii buu la qabsan waayey.
Ha. Dagaal la waa yimi.
Dagaal meesha weyn.
Haye.
Markaa dagaalkii hakad ayaanu hadda gelinay.
Isbedel.
Isbeddel baa jira.
Haye.
Arrintii markaa halkaasuu madaxa u saaray.
Haye.
Laascanood ayaan tegey markaa.
Gow, Laascanood baa usoo dhigatay.
Laascanood baan soo galay.
Haye.
Waxaan doonaya waraysiyo waxaana qaadee dadkii baloorama.
Haye.
Dadku horta aad bay u kacsan yihiin, tensionkoodu.
Magaaladii.
Xamaasad.
Laascanoodii.
Horta marka ugu horeysa kuma ogolaanayaan in interview qaadid. Meel bay ku odhanayaan isku sawir. Markaa tiraa maxay tahay? Halkaas waa khasab. Taaladii shuhadada bay ku leeyihin.
Marka qof kastoo soo gala waa khasab in halkaa istaago.
Qof kasta waa in halkaa istaago.
Haddii kale magaalada lagu sii dayn maayo.
Magaalada gelmaysa haddii kale.
Haye.
Ya.
Walaalkaa lagu geeyaa.
Walaalkaa lagu geeyaa.
Hal xaraare oo yimi magaalada Laascanood isku sawiray baa lagu leeyahay.
Ha.
Haye.
Nimanka odayaasha ayaa waxaynu boorta interview intaynan qaadin.
Ha.
Idinkana yaa idinla dagaalamaya?
Haye, iyaa weydiisay dadkii?
Dadkii shacabka.
Haye.
Dadka dee qoryaha Xaggan kale yaa idinla dagaalamaya?
Haye. Haye.
Ma ciidamada Somaliland?
Haye.
Waxay idhi maya.
Haye.
Yaa idinla dagaalamayo?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq bay dhahan.
Reer Isxaaq oo dhan.
Oo dhan.
Balbalaayaad aragtay.
Marka labadii dhinac markaan eegay.
Ha, cidi dagaalamaysa garan maayaan.
Ciddii dagaalamaysa baa ka yar lunsan labadaba.
Meesha dagaal waa jira, laakiin ciddii isdagaalaysa garan maayaan.
Dagaal xoog laa weliba jira.
Haye.
Laakiin ciidamada dagaalamaya labada dhinacba
lama weydiiyo, garan kari maayaan.
waa la garan kari laaya.
Haye.
Wax badan baa isku jira halkaa.
Wax badan ba isku jira.
Markaan arkay wax isku qasan yihiin.
Ha.
Gudahan sii galay.
Haye.
Meel walba garaad iyo nabadoon baa fadhiya.
Ha. Ha. Cimooda badan.
Ciidamada badan.
Haye.
Marka waxaynu maanta garaadada iyo oday dhaqameedka ma wareysanayee.
Ha. Ha. Siyaasiyiin.
Bal siyaasiyiinta Meesha dagaalkan loo wado oo siyaasad ahaan uu socdo aynu eegno.
Reerka raadiya. Ha. Ha. Haye.
Siyaasiyiin halay doono.
Haye.
Magaalada dee dhalinyaro qorya sidato oo dagaalamaysa xagga xagga u yaacaysa Ayuunbaa Ayaa ordaysa.
ayaa joogta. Sikanaysaa ku dhaafaya. Haye.
Magaaladii baa la galay.
Haye.
Meel baa la fadhiisay, waxaa la yidhi halkaa adigu Fadhiiso.
fadhiiso. Haye.
Laba nin baa ku imanaysa.
Haye.
Labadii nin ee lay keenay ayaan gartay.
Ha. Ha. Labadii nin baa garatay ba.
Ha.
Haye.
Labada nin ee lay keenay midna siyaasi kuma ogeyn.
Ha. Daaqada ka soo galeen.
Reer Maraykan baa ahaa.
30-kaa sane wax noqday siyaasiyiin maa 30-ka casho.
30-ka casho.
Ah.
Labadii nin markii lay keenay interview aan ka qaadayay.
Ha. Ha.
Midna waxaa la yidhaahdaa Axmed Laari.
Axmed Laari.
Axmed, midna Rashiid Xambuusi.
Xabiiso daali daawada. War adaa sheeka haye.
Labadii nin baan waraysiya ka qaaday.
Haye.
Waraysiyada dhexdoodii ayaan aad uga yaabay siyaasadda ay dhigayaan.
Ha. Ha. Haye, waa siyaasi bay noqdeen.
Siyaasiyiin waaweyn oo khatara.
Bay noqdeen. Waree meesha siyaasi baa lagu noqdaa Laascaanood.
Markii intaan shakeeyey ayaan war markii dee Maraykan bay suu ka dambeysay.
Ha. Ha, maxaa ka waxa ka soo baratay?
Goormaad siyaasaddan iyo waxaa soo barateen?
Haye.
Bahal cajiiba ayaad dhigteen.
Bay dhigeen. Haye.
Waxay u yidhaahdeen 30kii maalmood ayaa noqonay siyaasiyiin.
Ha. Ha.
Oo siyaasiyiinta see ku noqoteen?
Ha.
Calow bay u yidhaahdeen adeer dee madfac baan kugu ag dhicin.
Ha. Baa horta marka kuu yimaado.
Hadduu kuu ag dhici lahaa laba jeer markaasaad garan lahayd waxaa la isku hayay meesha loo socdo.
Ah. Xagga loo socday wax oo dhan.
Ha.
Ha, shirkadda dhan baa fahmi lahayd.
Ha.
Haye.
Labada nin interviewga ninka la yidhaha Axmed Laari ayaa markuu in yar wadaba rasaas noo jirta 5 kilomitr markay dhow dhow tirahdaba uu gabanaya.
Ha. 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 Waa ninku fulisana.
Halkaa noo jooji bilo isagu.
Halkaa noo joojiyo la isku rogmaye.
Laakiin Xabuusigu isagu hudheel waxbaa laga soo dumiyeeyo.
Ha. Waa manaxaan. Ah.
Madaafiic badan baa ku dhacdayo.
Waa mujaahid.
Isagu maqliba maayoba.
Dhegama male.
Dhiga male.
Haye.
Arrintii markaa isfahamkii waxaan isugu soo ururinay.
Ha. Ha.
Warbar ka warrama haddii si nabada ciidamada loo kala qaado oo loo yar kala fogeeyo miyaan laysu iman karin?
Ha. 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 Haye.
Mise wadahadalkaa iyo isumaanshuhu wuu xidhaya?
Ha. Ma u dhacaysa yidhi.
Meeshii waxaa iga soo baxday
Ha. Waa kala fog yihin.
Kala fogaansho kale maahee in horta dhibka u weyn uu yahay hubka iyo ciidamada.
Ha.
Dadkuna ay waxay rabaan ay tahay aynu ciidamada kala fogeyna marka ugu horeysa.
Ha. Labada ciidan isdul jooga.
Labadaa ciidan.
Haye.
Aynu si nimaadno miiska wadahadalka.
Ha.
Marka miiska wadahadalku ma cadda in lagu kala tegayo iyo in lagu heshiinayo.
Ha. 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 Iyo lagu joogayo. Labada midna ma cadda.
Taa lama sheegi karayo.
Haye.
Laakiin qodobada ay akhriyayaan qolada reer Sool waxaa ku jirta aragtida askarta horta naga qariya.
Ha. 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 Waa ima meluhu Nooga saartaan meesha.
Laakiinse wadahadal iyo miis waanu ogol lahay. Wadahadalkaa waxa u laaban aynu laba ninoo walaalaa noqono sidaa jaara oo sidaa isku daaya iyo inaynu dee wax weyn kala goosanno oo sidii laba ninoo walaalo cad weyne ka dhexeeyo oo cadkaa qaybsanaya aynu qaybsanno. Labadaa ma cadda.
Ma cadday.
Ma cadda. Laakiin in la wada hadli karo, lasu iman karo, Way caddahay labada dhinacba.
waa caddahay.
Marka halkaasna isfahmi waa Ayaa ka jira.
ayaa ka jiray.
Waxaan ugu baaqaynaa markaa in ciidamada la kala durkiyo oo labada dhinacba laba ninoo walaalaabaa dhimanaya. Bilahana bilihii khayrka, Shacbaan iyo Ramadaan oo inoo soo gelaysa ayaa lagu jira. Dhiig muslin iyo dhiig walaal in la daadiyo waa xaaraan. Marka in la wada hadlo oo nabad la gaadho waa shay aad aan usoo dhaweynayno oo aanu leenahay Ilaahayna ha kala qaboojiyo.
qaali waa Waa saas.
Intaa ma iga haysaa? Deni oo aan ka ag fogeen meesha ayaanu tegey.
Puntland badaadi Garow.
Iyadoo waa kii Muuse Bix waa kii igu yidhi Puntland baa iyaguna ku jira dagaalka.
Haye, Puntland baa usoo gudubtay.
Siciid Cabdillahi Deni baanu tegey. Waxaan Siciid, horta dagaalkan ma ku jirtaa?
Haye, ma ku jirtaa dhibaato?
Puntland Somaliland waad ka cabanaysaa. Wuxuu yidhi hore aanu sheegnayoo officially annagu kuma jirno.
Official kuma jirto.
Si rasmi ah Ama dowladdaydu kuma jirta dagaalka.
Kuma jiro. Yaa ku jira hadda shida.
Laakiin dadka jooga Laascaanood iyo dadkayga ayaa wada dhashayoo Iyagoo aan shaadhkii ku dagaalamayn Puntland ayay shaadhkii dee ilmaadeernimada bay ku dagaalamayaan.
Dhalashiyaa la isu aadi meesha. iyo shaatigii qabiilka ku dagaalamay ay ku dagaalamayaan. War yaa wuxuu
Dee waxaan ku yidhi marka miyaan aanay noqonayn in qolada xaggana ay qabyaalad ku dagaalamayso? Markaa Siciid Deni wuxuu igu yidhi hadda qolada kale maxay ku dagaalamayaan iyaga?
Ma iyagaa ku dagaalamaya buu yidhi.
Iyaga miyaad u tegin aanad ku odhan buu yidhi idinku yaa tihiin?
Su-aashaa ma soo weydiin buu ku yidhi.
Reerkee tihiin bal weydii buu yidhi. Dee xaggana waa hal reer, xaggana waa hal reer.
Laba reer bas dilaya.
Marka qayla dhaanta qolo quri inay tiraa qoladaasa halkaa ku badan dee ma soconayso.
Caqligal maaha buu yidhi.
Caqligal maaha.
Waryaa maanta ugu fikir fiicanaay.
Marka qoladan Sool dee walaalahood baa u tagay.
Wax dhibaatay ma jirin.
Ciidamo uga dagaal yimid Muqdisho
Ma jirin. Hayaa.
Qoladana dee Burco baa dagaalamaysa iyo Hargeysa inbaa iyana ka soo qayb gashay.
Haye haye haye.
Marka wixiiba Marka si loo eego qabiil bay noqonaysaa.
Qabiil bay noqdeen.
Waaya baan marka waxaan ku yidhi ciidamada nin janana oo ciidamo wata ayaa jira. Kaasi miyaanu markaa ahayn Puntland? Wuxuu yidhi qabaa'ilku waxay iska leeyihiin baabuur ay ku dagaalamaan iyo qoryo ay ku dagaalamaan.
Aan anigu shaqo ku lahayn.
Ninka Abgaal baa la yidhahdaa. Waxaa diray oo hoosta ka diray buu yidhi.
Jimcaale.
Ninka Jimcaale la yidhahdo. Waxaa diray buu yidhi Faroola ninka la yidhahdo.
Hayaay. Waa Jimcaale, waa Faro la diray.
Faroola diray. Marka intii aan anu mashquul ku ahaa waxay iga dhigantay buu yidhi doorasho qof iyo coda.
Qof iyo coda inaan qabto Puntland ka qabto.
Intii baa laga faa'iidaystay oo Ciidan baa baxay oo meesha galay.
dulduul badan baa dhacay.
Ciidankii galay wuxuu yidhi dhinaca Puntland dee magacooda ku socda ee ninkaasi uu diray ee Faroola la yidhahdo ma ahayn ciidan dagaalamaya buu yidhi. Laakiin markaan eego ilixu waa siyaasade ciidan hoosaasisa.
War kala qabta, war ka daa wala.
War ka daa annaga halka qabanaya. Qacdii ugu horreysay buu yidhi ayay faraqa tiiriyeen. Marka wuxuu yidhi ma aha ciidan loogu talagalay inay dagaalamaane, waa ciidan hoosaasis.
Hoosaasi wey Jimcaale.
Jimcaale. Markii dambena tukaraqdoodii bay kusoo noqdeen buu yidhi.
Halkaasay fadhiya Waa siyaasi weyn buu noqday niyo ninka.
Waraa ninkan Deni waa siyaasi. Baasha aad buu fahansan yahay.
Hadduu miyir qabo.
Wax badan oo iga maqnaa ayuu igu kordhiyey.
War ninku waa ajaayib wey.
Arrintiina halkaasay maraysa. Isagu markaa doorasho qof iyo coda ayuu mashquul Uu ku yahay.
ku yahay. Hadba gaadhu meel duraya.
Intaa ila hadlay maye. Marba telefoon buu qabanaya, wuxuu leeyahay maanta waxaanu kaaga baahanay cod. Waa xaggee? Ma isku shuban ba? Waa madaxweynihii Deni, maanta cod baan kaaga. Ninkii cod bay kaga dhigtay.
Cod bay Waa saase.
Meela geysaba. Halkaasina intaa Ayaa ka jirtay.
ayay noqotay.
Gabagabada barnaamijkeena kaftanka socdaalka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo social media ayaa Soomaalida inta badan imika xoog u shaqeeya. Meesha layska maqlo dhibaatada jirta, waxa dhacay, warka oo dhan meesha laga hela waa halka.
Waa saas.
Social media dagaal fara badan ba dadka qaar isku hayaan, qaarna xifaaltan bay isku hayaan. Waxaan doonaya inaan iyana dhexdhexaadiyo laba nin oo midna joogo Dublin, Ireland meesha la yidhaha,
Ireland.
Ingiriiska xaggiisa.
Haye.
Nina jooga Muqdisho.
Labada maxaa sugayey?
Saaxiibbay ahaan jireenoo waana yihiin, laakiin xifaaltan xoog leh oo la sugo musalsala ayaa socda.
Musalsal ba weeyaan?
Waa musalsal.
Waa filim.
Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa Shaketi iyo Dulyar.
Shaketi oo magac baa?
Ha, waa naanisti iyo Dulyar.
Dul Yar.
Ha,
Dul Yar waa nin dulqaad yar.
Malaa dulqaad baday maya.
Dul Yar.
Dee saasaan maanay ah.
Aniga ka magacay ka soo heleen, haye.
Soomaalidu waa Waa adiga arko nin madow madow ayay u bixiyaan Nuur.
Dul Yar iyo Duq. Nuur, ha.
Marka ninka dulqaadka badan leh maybe inay Inay Dul Yar u bixiyaan.
Dul Yar u bixiyaan.
Nin baa waxaa jiray waxaa la odhan Ha.
Ka kale waxaa la yahay Shaketi. Waa ninac.
Shaketi.
Waa dhinac miya?
Nin baa waxaa la odhan jiray naanistiisa Gardaro.
Gardaro, ah.
Ha. Marka maalin baa laga shekeeyo oday dee maqlay magacaas Gardaro ayaa damcay inuu marka ninkii magaciisii sheego. Marka gardaradii buu geysay. Uu garan waayo moogta. Wuxuu ku leeyahay, war waxaad weydiiyey, war ma adeer malfacayo maanta ninkii daandaansi ahaa xaguu ku maqan yahay?
War daandaansi mee?
Daandaansi. Marka daandaansiga iyo gardaradaas Waa isku family.
Ha, waa isu egi.
Waaya, maxaa haddaba labada nin ka dhexeeya? Social media Facebooka ayay soo qoraan xifaaltan aad u fara badan.
Qoraal bay kusoo qoraan.
Ha.
Haye.
Oo midba kii kale ayuu haystaa. Muqdishaan tegay marka. Dulyar baa jooga.
Dul Yarkii laftiisii.
Dulyarkii laftiisa.
Haye, Ilaahayo.
Marka labadoodaba xaafadda Jungal, Jungal ma taqaan?
Jungal waa meel waxba jirin.
Maya. Waa meel dhan oo la degan yahay, Yaaqshid, degmada la yidhaha Yaaqshid baa taqaanaa?
Yaaqshiid Madiina u dhowda.
Yaaqshid, xaafadda Yaaqshid la yidhahdo. Meel xaafad ayaa jirta Jungalka la yidhahdo. Niman madaxa xitaa deganaan jiray.
Jungal.
Ha, Jungalka.
Waa iga dambeysay taas.
Meesha Deeq Darajo iyo
Ha, ay ka soo unkumeen.
Ay kasoo meesha kasoo unkameen. Ninkan Dulyar Xamar buu joogaa. Isagu waa ninka qura gaaladu markaad muddo kala raagtaan waa la ishagareeyaa, soo ma? Xataa muslimku waa ishagareeyaan. Way si fiican bay isu salaamaan. Dulyar salaantiisu waa qoorsagaaro.
Waa dagaale.
Social media haddaa eegtid, nin aanu muddo is arag ayuu halkuu kaga boodi lahaa ayuu xuurta ku qabanaya.
Waa dagaal haddii la feerara.
Dadka itaalka yar oo dhan neeftaa ku dhigta.
Wani buuran ba.
Maya, dee qofku ku qabto ayaa neefta ku dhigaysa.
Ha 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 khatar wey khatar. Haye haye.
Marka qoorsagaaradaana waan iska sii ogaa.
Marka waa iska saa tirahdaa.
Deeq Darajaa Xamar tegay, South Africa ayuu u dhaafay marka. Ma ogtahay?
Haye.
Wuu isiri ninkaa qoorsagaaradiisa ka bixi maysid ninkii marka. Labadooduba waan soo eegi doonaa, waxaan doonaya inaan dhexdhexaadiyo. Goor duhuraan u tegay Dulyar. War waxaan ku yidhi xuurtada wax u kaadiyo.
Ha, xurtada aan ugu qabanay.
Waad salaamantayna, fariis horta. Hawl yaroo degdeg ah ayaan doonayay. Marka baaquli ama madiibad ayuu wax ku cunayay.
Cambuulo.
Xilligaa wuxuu cunayna wuu yar qarinayay. Baashi buu xaggaa u yar riixay.
Calooley baa laga yaabaa.
Maya, maxaad cunaysaa maadho? Markaasuu waa iska qadayax baan cunaya. Markaasaan ku yidhi oo waa cambuule. Odaygu cambuuladana uu ka yar xanaaqa malaha in lagu arko.
Cambuulada lafteed ma ogolaa.
Wuuna jecel yahay in dadku ay ku arkaan ugu yimaadaan, aada ugama helo. Marka waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi baasha ma jeceliyo, maanta bay igu khasabtay.
Haye, danta ay geysay.
Marka waxaan ku yidhi Muqdisho markii ugu dambeysay anigu ogaalkay May, habeenkaa la cuni jiray, aduu maalin baad ugu
Waa la jeclaa. Inaa lilah, ninka waa sagaal. Haye.
Adigu maalintii baad raacisay.
Inaa lilah.
Oo ninka waan sheekaysanay. Arrintii nabadoonnimada uu iga yeelay. War waxaa ninkii kale anaa Dublin ugu tegaye Shiketiye, arrinkaa hala dhimo. Xifaaltankaa xoogga leh Joojiya.
Joojiye.
Raggana xuurtada ka yareedee.
Ha wareerini.
Ilaa raggu qaar baa neef dad qabee.
Neefta, ha ha.
Dad baa neef qaba. Dul Yar saasaan kaga tegey.
Kaga tagtay.
Ha. Cambuuladana waan u sharax, waxaan ku habeenka baa la cunaa.
Maalintii naga daa.
Maalintii jooji, arrinkan wax ka bedel. Waxaan tegey marka Ireland oo Shirketi baa jooga. Meeshii guriga baan ugu tegey, waan la sii hadlay. Xilligaa isna duhur baan ku beegmay oo baastu walaaqanaya, baasto.
La dhaanto baastaas u socosha.
Baastuu samaysanaya. Baastadu hadda waa 3 minutes. Waxaad moodaa hilib yar inuu sameynaya marka.
Saacad bay qaata.
Marka gidaarka ka dambeeya oo dhan gidaarka oo waa wada baasto.
Waa lagu tijaabiyey mise shayin kale.
Ila waa taqaan adiguna.
Ha, anigu waa samayn jiray.
Shirketi baan wadiyo, waxaan ku yidhi, war waxaan oo baastii sida carwadii maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay markay bislaato Ayin baa hadday ku dhegto Oo bisla.
Ha, waa lagu tuuraa. Ha, waa bislaatay.
Marka isaga waxaa ka maqan qaybtii fujinta. Dee Dee 6 bilood markaad ku dhajiso meesha, background wuxuu noqonayaa wada baasta.
Oo sharxaad bay noqotay. Daa lilah, waa qurux.
Waxaan ninkii kale haysana cambuulaan ugu tegay, laakiin cambuulada waxay ku fiican tahay dee gidaar laguma dhadhajiye.
Gidaarka lala dhacay.
Horta backgroundka hawl weyn ka qabo.
Ka qabo, ha.
Arrintaas ayaan u socday. Isaguna wuu iga yeelay. Labadaa nin, Dul Yar iyo Shaketi, oo Facebooka aad wax badan kusoo qorayay, oo in badan aan la dhex gelin, oo ciyaari jungal ahaa, Heshiiskoodii waxaan kusoo dhamaynay hawada.
Jungle, jungle. Waa dhammaaday. Nabad.
Nabad baan kusoo dhamaynay. Marka labadooduba waxaanu ka rajaynaynaa In halkaa ku dhameeyaan dhalinyarada kale ee Facebook iyo social media isku haysta In ay dagaalkaas soo aftiraan.
In halkaa ku dhameeyaan. ay dagaalka dhameeyaan.
Barnaamijkeenii kaftanka socdaalkana maanta intaasaan kusoo koobayaa, Yaasiin.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.